Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada. I hope dhammaantiin inaad ladantiin, caafimaad qabtaan meel kastaa joogtaan. Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Hanaadiya. Waxaan leeyahay thank you walaalaha igu soo biiray. Walaalo sharaf badan oo badan ayaa igu soo biiray. Thank you so much. Soo dhawaada. Walaalahaygii hore sidoo kale soo dhawaada. I so happy markaan akhriyo commentiyada aad ii soo qorteen. It really makes me so excited and happy, sababtoo aniga meel Soomaaliyeed ma joogo, Soomaali badan ma aqaani. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay ma degani meel ay dadkeenu joogaan. So hadda markaan commentiyadin akhriyaya, I feel like inaan community ku dhex jiro. Marka please continue, insha Allah bismillahi kariim. Each and every comment waa kasoo jawaabaya, and I appreciate all of you, insha Allah bismillahi kariim. Bacdeen walaalayaal, waxaan marka hore rabaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaan idhahdo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya gabadh yar oo Soomaaliyeed iyo baby yar ay dhashay ayaa last week, no, this week ku geeriyootay magaalada Columbus, Ohio, stateka Ohio. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka geeriyootay, faamiliga, Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Iyadana Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaa jirto kale gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna inan dhalinyaro ah oo kaga tagtay baby yar ay dhashay. News ku xir 15 bilood jirta, 15 bilood jira wiil ah, grocery isaguna ku yaala Columbus, stateka Columbus, I think inay Ohio tahay, Ohio ya Ohio. Marka Snapchatka layga soo diray, laakiin everywhere ba videogaasi maraya. So marka ugu horeysa, gabadha tan dad badan oo eedeynaya baan arkay. I don't know, waa dadkeena fudaydka inaynu iska dayno. Deg deg uma fiicno, hubsino halbaa la siistaa baa layidhi. Gabadha tan ma ogin maskaxdeeda waxaa ku jirta, miyay xanuunsanaysa? Do you think hooyo Soomaaliyeed intay dhaqaaqdo cunugeedi yaraa, waad aragtaa gabadha cunugeedu gacanta haysay lasoo gelaysaa groceryga? Videoga marka lagu tuso way soo gelaysaa malaha. Markay wax gadgadatana way iska dhaqaaqday iyadoo keligeeda. Do you think hooyo Soomaalida cunugeeda intay grocery keento inay kaga tegayso? No. Marka waxaa dhici karta gabadhtan inay xanuunsanayso. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku dhex jirto. Waxaa laga yaabaa in dhib haysto. Waxaa laga yaabaa inay ilowdo cunugaba, sababtoo sometimes ugu maskaxdeenu bini aadam waay. Furahayga anoo gacanta ku sitaban sometimes tirahda furi xaggan kaga imi. Bini aadam baynu nahay. Wax aad haysatid oo baad ilaaweysaa. Ka waran adoo xanuunsanaya? Ka waran adoo dhib kale ku haysto? So waxaa laga yaabaa, walaala, inantan inay dhibaataysan tahay. Waxaa laga yaabaa inay jiran tahay. Marka inaynu ku degdegno eedeyno maaha. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay wa subxaana watacaala ummadda ha u sakhiro. Ilaahay waxa hayaa ka kor qaado. Ilaahay babyga yarna ha nabadgeliyo, ummadiisa ha u sakhiro. Bacdeyn dhaqan Soomaalideenii, I don't know, dhibaatadan ina haysato inu meel kasta aynu joogno waxa weeyaan xanuun mental healthigii ayaynu qarsanaynaa. Dadkeeni oo dhan waa la wada jiran yahay, I mean, haddana qof dadkii waa la qarinayaa, faamiliga waa qarinayaan, qofkii xanuunsanaya wuu qarsanayaa. Haddii la sheego waa la caynayaa. Qofkii wuxuu ka baqayaa waxa la odhanayo. Walaal, waxani waa xanuun. Xanuunna meel kasta uu kaaga dhaco, xanuun waa xanuun, especially mental health. Maskaxdaada ayuu ku dhacaa. Maskaxduna waa meeshii bodygeena dhan controlaysay. One part of maskaxdeena, every inch, every part of maskaxdeena meel ayay ku takhasustay oo meel ayay ka shaqadeedu tahay. Meesha hadday gabto, jirkeena effect garaynaysaa. Maskaxdii hadday isku kaa buuqdo, maxaad garan kartaa? Haddaad xanuunsatid oo maskaxdii dhammayda wax maamulaysa ay ku xanuunto, meelaad maraysidba miyaad garan? Marka waxaan waa xanuun. Dhakhtar inaynu raadsano waa muhiim, inaynu isdaweyno, inaynu qofka xanuunsanayo jiran aynu ognahay aynu u aragno xanuun caadi oo qofku uu ka dawoobi karaya inay tahay. Haddii xanuun uu ku hayo, that doesn't mean inaad forever xanuunsanaysid. Haddii xanuun heredity oo kugu jiraya uu yahay, okay, dawaad qaadanaysa, dan adduunkaaga sad dhinac ka raacaysa. Ma aha xanuunkan inaynu stigma ka dhigno, isku cayn, hebel wuu jiran yahay, waa la nuxnuuxsanaya. Waxaad moodaa wax ceeba in la qarinayo. War xaaraantii, war zinadii, war everything bannaankay taalla. Soomaali waa la caytamaya, way taallaa, waa meel kasta lala wareegaya, microphone baa la haysta. Laakiin xanuunkii qofka xanuun effect garaynayay lifekaaga dhan lama sheegayo, waa la qarinayaa. Hooyo ilmaheedii jiranyo qarinaysa, qof xanuunsanayo laleeyahay Kii lagu ogaadana nuxnux la leeyahay, qofkii uu laga qofkiiba isagii kaa cararayo. Marka walaalayaal, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Muslina, mas-uuliyad ayaa ina saaran inaynu dadkeeni caawino, inaynu xanuunka isku is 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 aqoon, is waxbarno, inaynu is you know is educate garayno, inaynu ogaano xanuun waa xanuun Ilaahay baa keenay. Any human being buu ku dhici karaya, anybody buu ku dhici karta, situation kusoo kor saartay baa kugu dhici karta, any problem baa oo kugu dhaca ayaa ku cause garayn kara. Bini aadmigana sida faraheenaasi aan u simeyn ayaynaan u simeyn. Qof walba xanuunka si ayuu ugu dhacaa, si ayuuna ula macaamilaa. Adiga xanuunka maanta madaxu hadduu ku xanuuno iyo aniga madaxu hadduu xanuuno, waxaa laga yaabaya is different inaynu the waygaad adiga u handle garaysay anigu inaanan u handle garayn. Xanuunkina waa sidaas. Every xanuun waa isku mid, dadku isku mid maaha, xanuunadu isku mid maaha. Xanuunkuna ceeb ma aha. One thing aynu ogaano, xanuun ceeb ma aha. Ceeb waxaa jaahilnimana ah qarsasho, adoo xanuunsanaya oo jooga meelaad ka dawoobi kartid inaad qarsatid. Qur-aan akhriso, Ilaahay bari, laakiin dhakhtar aad, dhakhtarna aad. Ilaahay subxaana watacaala meel fadhiiso iyo muururso kuma odhan. Ilaahay isdawey buu ku yiri. Ilaahay maskaxdan wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Ilaahay inagii xayawaankan waxba garano, xoolaha keliya cuno. Ilaahay caqli buu ina siiyey aynu isku maamulno. Teeda kale, nafteena tan iyo bodygeena Ilaahay baa ina siiyey, ammaanay nagu tahay. Ilaahay subxaana watacaala ammaanadiisa inaynu la dadaalno, soo maaha inaynu caafimaadkeena ku raadsano? You are responsible baad naftaadan ka tahay. Marka walaalayaal, please, I cannot say enough. It makes me so sad markaan arko dadkeeni xanuun ay iska daweyn karayaan maalin walba, ama hooyo ilmaheedii dilaysa, ama isagii isdilaya, ama iyadii isdilaysa, oo qofkuna wixii markuu xanuunsanayo wuxuu sameeyey responsible kama, mas-uul kama, sababto isma oga. Marka inaynu iscayno, inaynu xanuun isku cayno. Waxaan kaloo u sheegayaa gabdhaha walaalahaya ama wiilal, qof kasta oo ku dhegaysta, haddii ama aad adigu xanuunsanaysid ama qof xanuunsanaya ad aragtid, haddaad aragtid qof bini aadmi, innaga dhan waxaynu ku cararnaa Soomaali haddaynu nahay, yaan lagu caayan, yaan lagu sheegin. Waxaad ogaataa qofka xanuun qadar Allo keeno kugu caaya inuu jaahil yahay, inaanu iimaan lahayn, inuu nobody yahay. Qofkaas inaad la hadashidba maaha, inaadba qiimaysidba maaha, sababtoo qof Ilaahay qadar uu keenay kugu caayaya. Marka walaalayaal, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay aynu ka xishoono, aynu dadka xanuunsanaya cayda iyo hadalhaynta iyo aynu iska dayno. Subxaan, aynu is educate garayno. This makes me, wallahi, this topic is very close to my heart. Markaan arko qof xanuunsanaya, I feel like inaan I can connect with them somehow because I know I work with them. I work, waxaan garanayaa qofka kan, dadka kan xanuunku wax kugu dhici kara inuu yahay, laakiin waad ka dawoobi kartaa. Wadamada tan waxaan la shaqeeyaa dhakhtaro schizophrenia qaba, bipolar qaba, any kind of dadkan bay qabaan. Haddana caruuray leeyihiin, guryay haystaan, family ay dhisanayaan. Waa dhakhtaro, qayb waa political, qayb waa lawyers. Wadamadan aynu joogno, allow yaa White House-ka soo ogaadaba waxa political stadiyada haysto dhan, qaybtooda wax xanuun bay wada qabaan. Waa wax normal ah, shay ma aha. Marka aynu iska dayno inaynu xanuun Ilaahay keenay shame ka dhigno ama aynu qarsano. Xanuunkana haddaad qarsatid, inuu kugu sii weynaado mahaane kama bogsanaysid. Ilaahay wuu kaa kor qaadi karaa, of course, dabcan Ilaahay qadarta ayaaya, laakiin maanta haddii hargab kugu dhaco, soo inaad iska daweysid maaha? Miyaad u jiifsanaysaa? Soo inaad maraq cabtid iyo toono iyo wixii Soomaalida cuni jirtay? Waa inaad isdaweysid. Xanuunkana waa sidoo kale. Any xanuun oo kugu dhaca, you need to figure out wax aad samayn lahayd. Laakiin haddaad meel fadhiisato, tira waa lay sheegayo, go-a hoosta ka gashid, you gonna depressionna. More aad qarsatid, more aadan isdaweyn, waa more aad severe kugu sii noqdo. Marka insha Allah, bidmillahi kariim, xanuunkan is not wax contagious ah oo la kala qaado ma aha. Wax forever inuu ku haayana maaha. Haddii uu ku haayana, Ilaahay baa kuu qadaray, dawooyinkaaga qaado. Haddaad Soomaali xataa aadan rabin inaad u sheegtid, u sheeg. Haddaad qurbo joogtid oo kale, u sheeg dhakhtarkaaga, u sheeg qof kula shaqeeya, u sheeg nurse-ka dhakhtarkaaga. Xataa markay kuusoo gasho, anybody oo ku dhegeysan kara u sheeg dadkani this is normal. Haddaad wadamadeena joogtidna, qof aad ku kalsoon tahay u sheeg. Qofkaasi hadduu betray kugu sameeyo ama dhulka kula wareegana, that's problemkiisa way, isagaa issue qaba. Marka walaalayaal, mental illness yaynaan sahlsan, yaynaan ka dhigan sidoo kale wax xun oo lagugu caynayo ama laga cararayo oo dib oo xun.
Waa xanuun Alla keena. Wax kastoo Alla keenana, alxamdulilah calaa kulli xaal inaynu dhahno weeye, oo aynu raadino systemkii iyo sidii aynu isu caafimaad geli lahayn. Of course, mar walba iyo na Qur-aankeena iyo adkaarta inaynu akhrisano, insha Allah bidmillahi karin. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.